And I would give anything to have just been there to hold her. Just hold her. I couldn't have helped her, but I could have held her.
Overwhelming. Everyone who came into contact with our Natalie will always remember the fun she brought to everyone and everything she did. She cared for everyone and always wanted everyone to be happy, smiling and enjoying life to the full, just as she did. Our family has been horrifically ripped apart by the senseless, savage slaughter of the most loving sister and daughter anyone could ask for.
Taariikhdu markay ahayd 4-tii Oktoobar sannadkii 2012-dii, weliba saacaddu markay ahayd 2:10 AM, booliska degmada Bexleyheath ee ku taalla waddanka UK mar uun waxaa u yimaaday nin xiran dhar madow. Ninkiina waxaa wejigiisa iyo gacmihiisaba ku yaallay dhiig aad u fara badan. Kadibna wuxuu dhahay ninkii, "Aniga waxaan u malaynayaa inaan qof dilay." Ninkii markii waraysi laga qaadiyay arrintani waxay tahay iyo gabadhan dhibanaha ay qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay, markay familkeeda ogaadeen iyo qaabka lagu dilay, waxay noqotay dhacdadani mid xanuun badan, weliba saamayn xooggan ku yeelataa gabadhani halkii ay ku nooleed iyo familkeedaba. Waxaana gabadhan ay ahayd gabar aad iyo aad u dhoolo caddayn badan oo dad badan ay jeclaayeen. Insha Allahu gabadhani sababtuu ninka ku dilay iyo sidoo kale qaabka meydkeeda lagu heli doonaa iyo iyada qaabka loo dilo ayaan ku falaqay doonnaa muuqaalkeenna insha Allah. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, daawade, igu dhiirigeli muuqaalka inaad like ii saarto walaal haddii aad horey noola joogtay. Haddii aan ugu cusub tahayna kanaalka subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 10,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee qisadeenoo faahfaahsan gudaha inoo geliya saaxiibayaal. Haddaba taariikhdu markeeda 4-tii Oktoobar sannadkii 2012-dii, booliska degmada Bexleyheath waxaa u yimaaday nin markaasi xiran sarwaal madow iyo jaakad madow. Ninkiina isla markii uu u yimaaday booliska wuxuu gacmaha ku lahaa iyo sidoo kale wejigiisaba dhiig. Wuxuuna markaasi dhahay, "Aniga waxaan u malaynayaa inaan qof soo dilay." Kadibna waxaa la geeyey qolka dembi baarista, waxaana laga waraystay sida ay wax u dhaceen. Ninkan wuxuu dhahay, "Anigu hadda si rasmi uma sheegi karo qaabkay wax u dhaceen. Xilligan waxaas oo dhan aan samaynay nafsaddayda ayaan difaacay, waana cabsanaa." Waxaa lagu dhahay, "Keliya noo sheeg meesha aad dilka aad ku soo samaysay." Wuxuuna sheegay xaafad lagu magacaabo Kent, "Xaafadda ayaan ku soo sameeyey," ayuu dhahay. Intaa kadibna booliskii markaasi Bexley Heath waxay waceen booliska jooga Kent Police oo xaafaddaasi ah. Markay waceenna waxay markaasi ay ka waraysteen arrintani. Booliska Kent Policena waxay sheegeen saacaddu markay ahayd 11-kii 18 daqiiqa PM, saacado ka hor, inuu soo wacay qof. Qofka soo wacayna way duubeen booliska Kent. Wuxuuna qofka dhahayay sidaan.
Service, where is the help required?
I'm in Swanley Village, and there's a girl or a woman lying at the side of the road, appears to be unconscious.
Okay, is she breathing?
She's breathing.
Anigu waxaan arkay haweenay dhulka jiifta oo dhiig baxaysa. Kadibna waxaa la weyddiiyey, haweenaydaasi weli ma neef baxaysaa? Wuxuu sheegay, "Anigu ma sheegi karo mana awoodo inaan ogaado inay neef baxaysa in kale. Fadlan deg deg halkani ku soo gaara." Intaa kadibna waxaa la weyddiiyey, iyadu aad miyay u dhiig baxaysaa? Qofkii soo wacay booliska wuxuu sheegay iyadu aad bay u dhiig baxaysaa. Intaa kadibna booliskii halkii ayay gaareen. Halkii markay gaareenna haweenayda inay nooshahay ayay ogaadeen. Sidii ayayna deg deg isbitaalka ku keeneen. Ambalaastoodii markay keeneen, saacadduna ay ku beegneeday 11-kii 30 daqiiqa PM, waxaa daaha laga qaaday dhakhaatiirtii iyada baaraysina ay sheegeen haweenaydan iyadu inay dhimatay. Arrinta aad iyo aadka muhiimka waxaa weeyaan, halkaa markii la jooga waxaa ku adkaatay booliska haweenaydan dhibanaha inay ogaadaan qofka ay tahay. Xitaa waxaa la weyddiiyey ninkii iyaga xafiiska ugu imaaday. Markay weyddiiyeen asiga wax comment waa ka bixilaayahay. Taasina aad iyo aad ay ugu adkaatay saraakiisha booliska inay go'aamiyaan haweenaydan wax ay tahay. Dhab ahaantii haweenaydan meydkeeda meesha laga helay waxay aad ugu dhowdahay xaafadda lagu magacaabo Swanley Village. Xaafaddani dadka ku nool waxaa la sheegaa inay gaarayaan boqolaal qof, waana dad nabadda aad u jecel, waxayna ka mid ahayd meelaha ugu nabadda fiican.
Xaqiiqadii haweenaydan dhimatay ilaa ay hadda la aqoonsan laayahay. Ninkii markaasi arrintani asaga inuu sameeyey sheegayna ilaa ay hadda uu sheegi laayahay waxa ay tahay magaceedaba. Waxay bilaabeen baarayaashu inay baaraan meydkeeda. Sistamka autopsy markii lagu baarayna waxaa la ogaaday haweenaydan jidhkeeda in lagu dhuftay 20 jeer mindi. Waxaa kaloo la sheegay mindida in aad loogu dhuftay dhinaca qoorteeda. Intaa kadibna waxay sii sheegeen saraakiishii booliska haweenaydan meydkeeda soo qaaday xilligii iyada la helayay waxay markaasi xirneeday garan. Sidoo kalena waxaa la sheegay goono inay xirneeday, goonadan ay ka sii hoos xirneeday sarwaal dabagaab ah. Xilligii subaxii ayaa la gaaray, habeenkiina sidaa ayuu waaga ku beri ilaa ay hadda iyada oo la aqoonsan laayahay dhibanaha. Haweenaydani lagu magacaabo Adel Jarvis waxay iyada ay eeday dadka ku nool xaafadda lagu magacaabo Swanley Village. Waxay ka soo toostay saacaddu markay 6:20 AM. Iyadu markay soo toostay kadibna waxay aaday sariirta inanteeda ay jiifatay qolka inanteeda u gaarka ah. Markay aadayna way ka weysay inanteeda Natiila. Intaa kadibna arrintii waxay la wadaagtay ninkeeda. Markay la wadaagtayna ninkeedii wuxuu sheegay iyadu inay aadi karto guriga walaasheeda Jaama amaba qaar ka mida saaxiibadeeda inay raaci karto gabadhiisa. Waxayna bilaawday hooyadan lagu magacaabo Atel Jeffis inay wacdo taleefankii inanteeda, laakiin waa u bixi waayey dabcan. Intaa kadibna hooyadan waxay wacday inanteeda lagu magacaabo Jama, waxayna tidhaahday, "Gabadhayda Nataala xalay ma kula jiifatay?" Waxay tidhaahday, "Maya, ma arkin xalay." Hooyadani intaa kadib waxay bilowday inay wacdo nambarka gaaban ee booliska ee waddanka UK 999. Waxayna markii ay wacday booliska ay u sheegtay inay ka maqan tahay inanteeda lagu magacaabo Nataala. Waxaa lagu dhahay, "Waxaan haynaa qof dhibana ah oo ilaa hadda la gara laayahay, waxaana qofka aan helnay xalay saqdii dhexe. Marka waan kuu keeni doonnaa, gurigaaga ayaana kugu imaan doonnaa. Inoo sheeg haddii asiga uu yahay qofka kaa maqan in kale si aad u garato." Adreeskeeda ayay sheegtay. Saacaddu markay 7:30 AM ee subaxnimo waxaa loo soo gargaraacay hooyadani albaabkeeda. Markii loo soo gargaraacayna waxa ay aragtay way aamin weysay. Qofka dhibanaha ahaa ee meydkeeda la aqoonsan wayna wuxuu noqday inanteeda. Aabbahani sidoo kale asigan wuu argagaxay, guriga ayuuna joogay xilligaa. Aabbahani aad ayuu asigana ugu xumaaday markuu arkay inantiisa oo meyd ah. Intaa kadibna waxaa wax laga weyddiiyey, "Inantiinna qofkii dilay yaad ugu shakisan tihiin?" Waxay dhaheen, "Inanteennu qofka dilay waxaan ugu shakisannahay oo labada waalidba ay sheegeen qofkaasi inuu yahay wiilkii iyada boyfriendiga ay la heeday oo ay jecleed asagana jeclaa ee lagu magacaabay Aadam Wiilan. Asiga uun keliya ayaan ugu shakisannahay." Sababtoo ah hooyadeeda ayaa waxay tidhaahday, "Inantayda xali markii ay baxaysay waxay igu dhahday, 'Waxaan rabaa inaan aado boyfriendigayga.' Sidaa darteedana qofkii ugu dambeeyay ee arka asiga weeyaan." Haddaba waa kuma Aadam Wiilan? Aadam Wiilan ma xasuusataan qofkii bilaaway qisada markii aan bilaabay aan ku sheegay inuu u yimaaday booliska, kadibna ku dhahay, "Anigu waxaan u malaynayaa inaan qof hadda dhow soo dilay"? Markii waraysi laga qaaday oo qofka la weydiiyey wuxuu yahayna wuu diiday qofkii inuu sheegaa. Qofkaa weeyaan Aadam Wiilan. Intaa kadibna maadaama ay gacanta ku hayaan ninkaa horen uu ugu yimaaday booliska, waxaa la geeyey qolka dembi baarista, waxaana laga waraystay gabadhaas sababtuu u dilay, maadaama horey u qirtayba inuu dilay. Intaa kadibna wuxuu dhahay, "Gabadhaasi sababta ugu weyn ee aniga aan u dilay waxa weeyaan nafsaddayda ayaan difaacayey." Laakiin dembibaarayaal aad u xeel dheer oo goobta fadhiyey waxay sheegeen ninkani arrintaasi sabab kama dhigi karo, sababtoo ah gabadha markii meydkeeda la baaray waxaa laga arkay jidhkeedu qaab xanuun badan in loo dilay, xitaa qaybteeda cunaha in mindida si qoto dheer loo geliyey, oo weliba ay sheegeen dhakhaatiirtu ilaa 4.3 inji in loo geliyey qoorteeda. Waxayna sidoo kale ay sheegeen dhakhaatiirta sidaa ogeedeeba 20 jeer mindida in la geliyey. Marka waxay dhaheen qof markaasi difaacay nafsaddiisu intaa kuma samayn karee, dilkan waa dil hori loo qorsheeyey. Haddaba waa kuma gabadhani dhibanaha ah? Gabadhani waxaa lagu magacaabay Nateli Jeffis. Iyadu markaasi waxay ku ag barbaartay labadeeda waalid. Hooyadeeda iyo aabbaheeda waxaa lagu kala magacaabaa Mark iyo Adel.
Aabbaheeda Maag ayaa Allah, hooyadeedan Adel ayaa lagu magacaabaa. Waxayna sheegeen gabadhan waalidiinteeda iyadu markay waxbarashadeeda ay dhammaysay inay bilowday shaqo markaasi maqaayadaha cunooyinka fudfudud lagu iibiyo. Waxay sheegeen waalidiinteedu iyadu inay lahayd saaxiibo badan. Waxay saaxiibadeedan ay ku tilmaameen gabadhan inay ahayd gabarh dabeecad wanaagsan, mar kastana iska qosasho oo aad iyo aad u qalbi furan. Gabadhani saaxiibadeedii ugu dhowaa waxay sheegeen inay ahaday iyadu Natalie gabarh dabeecad wanaagsan. Markay ay ogaadeen subaxii waxa meydka ah ee halkaasi la keenay, qaabka xanuunka badanle meydkeeda loo helay, markay ogaadeen inay ka argagaxeen. Dabcan waxay taasi caddaynaysaa gabadhani dadkii iyada ay baratay xitaa inay jeclaayeen oo ay ku jeclaayeen dabeecad wanaaggeeda. Waalidiinteeda waxaa laga waraystay iyadoo habeenkii ugu dambaysay ee guriga ay ka baxaysay taleefankeeda ma qaadatay. Hooyadeeda ayaa waxay tidhaahday, haa, inantayda aniga ayaa huba, taleefankeeda way qaadatay 100%. Intaa kadibna waxay dembibaarayaashu ay isweydiiyeen, haddaba lagama helin iyada goobtii meydkeeda laga helay taleefankeedee, halkee taleefankeeda u aadiyey ninkani? Asigana markii la waraystay arrintani wax comment inuu ka bixi wuu diiday. Waxay bilaabeen baarayaashu inay raadiyaan taleefankeeda. Sababta ugu weyn ee taleefankeeda iskugu mashquulinayaan waxay tahay si ay caddaymo un ay ugu helaan. Waxay bilaabeen saraakiishii booliska inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan taleefanka gabadhan sidii ay ku heli lahaayeen, iyagoo baaritaankoodii ka bilaabay meesha meydkeeda laga helay. Meesha meydkeeda laga helay markii baaritaan xooggan laga sameeyey, waxaa ugu dambayntii taleefankeeda laga helay meesha meydkeeda laga helay meel intaas oo mayl u jirta, waxaana lagu tuuray meel xoogaa markaasi howd camal ah. Taleefanka markii la arkay waxaa ka muuqatay in asiga aad loo jijibiyey, waxaana markaasi ay caddaynaysaa tani qofka taleefankani tuuray ee dilaaga inuu markani dilkan uu sameeyey si ula kac ah, dilkanina uu ahaa dil hore loo qorsheeyey. Intaa kadibna baariyaashu way xidheen ninkan lagu magacaabo Aadam Wiilan. Markii la xiray kadibna waxaa laga qaaday sidoo kale dharkiisii dhiiggii ku hallaabay waxyaabaha oo dhan sample DNA ah. Haddaba gabadhani lagu magacaabo Natalie ee dhibanaha ay ninkan lagu magacaabo Aadam, labadan qof xiriirkoodu wuxuu bilowday xilligii xagaaga sannadkii 2008-dii. Baariyaashu waxay bilaabeen caddaymo kale inay raadiyaan, waxaana mar kale waraysi laga qaaday ninkan lagu magacaabo Aadam iyadoo cadaadis la saarayo. Markan wuxuu sheegay Aadam habeenkani sida ay xaaladdooda ahayd, wuxuuna qirtay habeenkani labadooda inay wada kulmeen. Wuxuu dhahay markii ugu horraysa inay sameeyeen xidhiir galma ah, kadibna ay wax cuneen, kadibna ay aadeen shaleemada. Wuxuu dhahay wakhtigaa wixii ka dambeeyey anigu aad baan u cabsanaa, khilaaf ayaan na soo dhex galay, waxayna isku dayday iyadu inay i disho, kadibna waan iska difaacay anigu. Laakiin teleefankiisii markii laga qaado baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday asiga inuu la xiriirayey wiil saaxiibo dhow ay ahaayeen oo lagu magacaabo Tom. Tomna way ka shakiyeen. Weliba markii baaritaan xooggan lagu sameeyey teleefankiisi, waxaa la ogaaday wiilkaasi habeenkii dilkuu dhacay ninkan inuu la xiriiray saacaddu markay ahayd 6dii PM xilliyadii maqribka. Maadaama wiilkan ay isla socdeen, habeenkan ay wada xidhiireen oo dhacdada ay dhacaysay, waxaa deg deg loo soo qabtay wiilka lagu magacaabo Tom. Tomna waxaa la keenay qolka dembi baarista, waxaana laga qaaday waraysi. Waraysi markii laga qaadayna wuxuu sheegay habeenkaa inuu arkay gabadhani iyo wiilkan lagu magacaabo Aadam oo wada socdaa. Wuxuu dhahay anigu waxaa igu dambaysa asiga oo gaarigiisa ku soo qaaday saacaddu markii ku soo dhoweeday 10kii PM. Anigu markii xilligaasi ay tahayna waan ka haray, ayuu dhahay. Tom waxyaabaha kale uu sheegay waxaa ka mid ah, anigu waxaan xasuustaa sidoo kale markii asiga iyo gabadhaas ay wada baxayeen, waxaan hayay furaha gaarigiisa iyo teleefankiisaba, waana ku sallima, ayuu dhahay, wuuna iga qaatay wixiisa. Markii uu iga qaatay kadibna waan ka soo tagay. Laakiin waxyaabahan uu sheegay way ku qanci waayeen booliska, sababtoo ah waxaa laga arkay masajyada ay labadooda isdhaafsanayeen asiga iyo Aadam inay ku jireen masajye laga shaki karo, sababtoo ah Aadam ayaa wuxuu u soo diray mindideyda anigu waa ii diyaar. Ninkani wuxuu dhahay okay. Marka hadalladaa waxay noqdeen hadallo shaki ku abuuray dembibaarayaashu iyo dadkii waraysiga ka qaaday labadaa ninba.
Sidaa darteedana ninkan waxaa la weydiiyey faahfaahinno kale oo dheeraada bixi, laakiin wuu diiday Tom inuu faahfaahinno kale oo dheeraad bixiya. Taasina waa laga shakiyey oo asiga inuu ku lug leeyahay ayaa lagu shakiyey. Tomna sidoo kale waa la xiray maadaama hadallo markaasi laga shaki kara ay isdhaafsadeen labadooda. Baariyaashu way sii wadeen baaritaankooda si ay u helaan caddaymo buuxa oo ninkan lagu soo xiri karo. Waxaana ay baareen ninka lagu magacaabo Aadam teleefankiisa, weliba masajyadii u qoray gabadha. Waxaa la ogaaday ninkan gabadha habeenkii dhacda ee dhacaysay, weliba saacaddu markay ku beegneed 9:41 PM, inuu u qoray mesaj ah: "Ma kulmi karnaa?" Iyadiina waxay tidhaahday: "Waa diyaar, waan kuu imaanayaa." Daqiiqado yar kadibna way u timaaday. Kadibna waxaa la ogaaday markii baaritaan xooggan la sameeyey gabadhan iyo asiga inay wada kulmeen habeenka. Waxaana la ogaaday gaarigiis inuu gabadhan ku soo qaaday saacaddu markay ahayd 10-kii iyo wixii ka dambeeyba, xilliga dhacdada ay dhacayso meydkeeda la arkay saacad ka hor. Waxaa kaloo la ogaaday ninkani gaarigiisa habeenkan inuu soo aaday xilliyadii 10-kii ilaa iyo 11-kii inta u dhexaysay waddada Button Street, oo ah meeshii meydkeeda laga helay meel u dhow. Taasina waxay caddaynaysaa ninkan inuu arrintan ku lug yeelan karo. Sidoo kale, maadaama ninkani gabadhu habeenkaas soo wacay, waxaa arrintani laga fahmi karaa dilkan inuu yahay dil hore loo qorsheeyey, waana caddayn kaloo ninkan lagu hayo. Intaa kadibna waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan ninka lagu magacaabo Aadam gaarigiisa. Gaarigan waxay ka heleen caddayn 100% ninkan lagu maxkamaday karo. Waxay ka heleen gaarigii qaybta isteeriga dhibacdhibacyo dhiig ah. Dhiiggii ay soo qaadeen waxaana laga qaaday sample DNA ah. DNA din waxay soo match garaysay DNA-da Natella. Tanina waa caddayn buuxda oo ninkan lagu maxkamadayn karo. Sidoo kale, qaybaha dambe ee gaarigiisa ninkan waxaa laga helay sarwaal dhiig leh. Sarwaalkan waxaa ka muuqata dhiig badan asiga in lagu tirtiray. Dhiigga sarwaalkan lagu tirtirayna wuxuu noqon karaa dhiigga gabadha. Markii baaritaan xooggan lagu sameeyna, sarwaalkaasi dhiiggii uu lahaa wuxuu soo match gareeyey amaba uu aqbalayba dhiigga DNA-da ay leedahay gabadhan lagu magacaabo Natella. Taariikhdu markay ahayd 5-tii Oktoobar sannadkii 2012-dii, waxay saraakiisha booliska ay daaha ka qaadeen gabadha dilkeeda inuu ka dambeeyey ninka lagu magacaabo Aadam, sidoo kalena ay ka shakisan yihiin wiilka lagu magacaabo Tom. Tom su'aalo kale ayaa la weydiiyey. Su'aalaha Tom la weydiiyey waxaa ka mid ah: ninka lagu magacaabo Aadam ee saaxiibka ah, asiga markuu dilka soo sameeyey kadib ma kulanteen? Tom wuxuu dhahay: "Haa, waan kulannay, laakiin markaan kulmayni kaligay ma ahayn ee dhalinyaro kale ayaa ila joogtay." Wuxuu dhahay ninkani inuu dilka soo fuliyo waxaan ku fahanay, ayuu dhahay, gaariga ayuu meesha soo baakintay, khamre ayuuna hore u soo gatay. Wuu soo fadhiistay asigoo weliba wejigii gacmaha dhiig ku leh. Markii halkaa uu soo fadhiistayna wuxuu bilaabay inuu asaga nooga faano dilkii uu ku soo sameeyey saaxiibtiisa. Waxaa la weydiiyey Tom intaa kadib: "Waxaan ku weydiinaynaa, maadaama adiga iyo Aadam saaxiibbo aad iskugu dhowaad aheedeen, mar kastana aad xidhiiri jirteen, dilka saaxiibtiisa waxa ku dhiirigeliyey ma noo sheegi kartaa?" Wuxuu dhahay: "Haa, dhowr jeer ayuu ii sheegi jiray." Wuxuuna asiga uu ogaaday gabadha inay uur u leedahay. Maalintii uur ay u yeelatayna wuxuu bilaabay ninkani gabadha inuu aad u naco. Wuxuu i dhihi jiray: "Anigu inay uur i yeelata ma rabo, keliya inaan la baashaalo ayaan rabaa ee uurkeeda ma doonayo." Wuxuuna bilaabayba maalintii ay uur u yeelatay ilaa wakhtigan uu dilka ka dhacayo ninkani gabadhi inuu aad ula dagaaltamo, xiqdin uu u qaado. Marka sababta uu weyn ee ku kallifi karto waxaa weeyaan gabadha inuu dilo uurka siga ay u qaadda ayuu ka xumaa. Wuxuu dhihi jira un keliya inaan aniga la baashaalo bas ayaan doonayaa ee ma doonayo ilmo inaan dhalo. Waxaa la weydiiyey ninkani kadib markii dilku uu soo sameeyey, waxyaabaha aad la yaabteen ee uu idinka sheekay maxaa ka mid ah? Wuxuu sheegay ninka Aadam lagu magacaabo markuu dilka soo sameeyey ee agteen uu soo fadhiistay, gacmaha iyo wejigan uu dhiig ku lahaa, wuxuu nagu faana asaga taleefankeeda inuu jijibiyey. Weliba wuxuu sheegay ka hor taleefankeeda intuusan jijibinin inay ka codsatay hooyadeeda inay wacayso oo ay caawinaad weydiisanayso, laakiin waan u diiday ayuu dhahay. Sidaa ayuuna asiga nagu faanay.
Wuxuuna aad ugu faanayey weliba taleefanka inuu ka qaado uuna ka jijibiyey. Dhab ahaantii gabadhani dhibanaha hooyadeed markay warkani maqashay, laguna dhahay inantaada inay caawinaad ku weydiisatay ayay rabtay, laakiin taleefankii iyada ay kaaga weydiisan rabtay ayaa loo diiday oo laga jijibiyey, dareenka ay ka bixisay reactionkeeda wuxuu ahaa sidaan.
Live with this rage, with this not knowing why, and then what happened to her. She wanted
Hooyadani waxay aad iyo aad ugu murugootay xilligaasi gabadheeda xaaladda ay ku sugneeday, iyadoo dhahday: "Xilligaa haddii aan ogaa lahaa inantayda waan caawi lahaa." Sidaa ayayna ku calaacalaysa hooyadani. Intaa kadibna ninkani lagu magacaabo Tom waa laiska sii daayay, maadaama wax caddayn aan lagu haynin. Haddana uu la shaqeeyey dembibaarayaasha, su'aalo badan oo muhiimna uu bixiyey. Taariikhdu markeeda Abriil 3deedii sannadkii 2013dii waxaa bilaamatay maxkamadaynta ninkan lagu magacaabo Aadam. Aadam maxkamadayntiisii markay bilaamatay, waxaa meesha yimaaday qareenno familkiisii ay keeneen Aadam. Sidoo kale waxaa meesha jooga gabadha dhibanaha familkeeda qareenno ay wateen. Qareennada Aadam familkiisa ay wateen waxay ku dacwoodeen Aadam nafsadiisa inuu difaacayey, uuna yahay qof beri ah. Laakiin waxaa meesha jooga gabadha dhibanaha familkeeda qareenno ay wateen, waxayna sheegeen ninkaasi marnaba nafsadiisa inuusan difaacaynin. Waxayna sheegeen dilka gabadha loo geystay inuu yahay dil horey loo qorsheeyey, waxaana daliil u ah xilligii gabadha asiga uu soo wacayey. Waxaa kaloo daliil ayay dhaheen labadooda hadday ahaa lahaayeen laba qof oo isdagaalay, meesha magaalada dhexdeeda ayay isku dagaali lahaayeen, laakiin ninkani wuxuu gabadha geystay meel magaalada bannaankeeda ah, kadibna inuu dilo ayuu ku bilaabay. Taasina waxay caddaynaysaa dilkani inuu yahay dil ku talagal ah. Intaa kadibna maxkamaddu waxay aqbashay soo jeedinta qareennadii ay wateen gabadha familkeeda, wuxuuna xaakimku ku raacay dilkaas inuu yahay dil horey loo qorsheeyey. Waxaana maalintaa maxkamadda ka hadlay gabadha aabbaheeda iyo hooyadeedaba. Hooyadeeda markay hadlaysay wejigeeda waxaa laga dareemayay inay aad u shucuuraysneeday. Waxaa sidoo kale meesha taagnaa gabadha walaalkeeda oo aad u shabbahaba, waana qofka dhexda ku jiraa. Waxaana sidoo kale meesha ka hadlay gabadha aabbaheeda, waxaana laga dareemayay aabbaha inuu asigana aad ugu xumaa waxa ku dhacay naftiisa. Xitaa hadalka markuu sheegayo hadalka uu ku jaraynayaa, asigoo markaasi laga dareemaya naxdinta ku dhacday darteeda.
To me. She was beautiful inside and out. Her smile and laughter were infectious, and the love she had for life and everyone in her life was overwhelming. Everyone who came into contact with our Natalie will always remember the fun she brought to everyone and everything she did. She cared for everyone and always wanted everyone to be happy, smiling, and enjoying life to the full, just as she did.
Ugu dambayntiina, taariikhdu markay ahayd Abriil 24teedii sannadkii 2013dii, maxkamaddu waxay qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey, waxaana dilaagani lagu xukumay xabsi daa'in, asigoo sii diin sharafeed qaadan kara 26 sano kadib. Halkaa ayaana kiiskan lagu soo gebagabeeyey. Daawad, haddii aan su'aal ku weydiiyo, gabadhaasi haddaba cadaalad ma heshay? Waxaan kaloo ku weydiinayaa, qisada intaad daawanaysa maxaad aad ula yaabtay? Haddii aan halkaasi ugu gudbo kiiskani, kiiskii ka horreeyey ee aan soo geliyey kanaalka ee ku saabsaneeday gabadha muslimadda iyo hooyadeeda qaabka xanuunka badan leh ee loo dilay, falcelin badan ayaad ka soo samayseen, waxaadna aad ula damqateen gabadha qaabka xanuunka badan leh ee loo diliyey hooyadeedaba iyo wax caawinaad inay ka heli waayeen booliska. Waxaadna maalintii dhammaantiinaba markhaati aad ka noqoteen, siiba asxaabteenna joogta waddamada Yurub, inay booliska yasaan dadka waddankooda soo galootiga ku ah markay caawinaad weydiistaan, xitaa ay yasaan, laakiin qof waddankooda u dhashay markuu soo waca si deg deg ay u caawiyaan. Waddan aadan lahayn waa dareenku joog. Ilaahay waddankeenna nabad Allah noga dhigo. Waxaa kaloo sidoo kale maanta farxad inoo ah mar kale dhacdadii ugu dambaysay aan ka sheekaynayni gabadha iyo hooyadeedaba in la heli karo qof ku xiran kanaalka ayaah oo yaqiinay labadaasi dhibane ee dhacdadii ugu dambaysay aan ugu hadlaynay. Waxaad ogeedeen bil ka hor dhacdadii aan soo gelinay aan uga hadlayn ninka Soomaalida ee qaabka xanuunka badan ee loogu dili waddanka Ireland, qof jaar la ahaa oo weliba muddo 6 sano jaar la ahaa inaan aragnay.
Insha Allah way ku mahadsan yihiin saaxiibadaasna sida quruxda badan leh ay la soo wadaageen arrintaasi, dhammaanteennana ay nala soo wadaageen haddii aan nahay asxaabta Aayaha. Waan idiga mahadcelinayaa, saaxiibayaal, sida quruxda badan leh comment-iyadiina aad ugu dhiibataan dhacdooyinka halkan aan soo geliyo, muuqaalkan aad like u saartaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haiga iloon walaal muuqaalkan aad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.